Thank you, Representative Hassan. Thank you, Senator Fateh. Thank you for bringing this to us.
The next step is making sure the governor signs this bill and puts it in law. So put your energy there.
Uber and Lyft billkiisa waa ku guulaysanay. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaynaa inaad nala joogteen har iyo habeen.
Guusha aynu, ma garanaysaa, gaarnay waxaa sabab u ah qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinta, siyaasiyiinta, qaybta miidiyaha oo run ahaantii ka qaadatay qayb libaax leh, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa weeye guula ay iyagu mataqaana iska leeyihiin, qayb libaax lehna ka soo qaateen. Insha Allahu tacaala waana uga mahad celinaynaa, gaar ahaan weliba darawaladii labadaas sano soo taagnaa oo run ahaantii habeen iyo maalin u taagnaa hawshan inay maanta soo gaarto meesha ay marayso. Marka dhammaan isku duub bulshada, darawallada, culimada, siyaasiyiinta, waxaan leenahay mar kale waa mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay waa maalin guulah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gacmo wada jir baa wax lagu wada gooyaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Mulda oo iyo guddoomiyaheenna oo dhallinyarada soo abaabuleen oo darawaliinta ah inay helaan fursad ay dhaqaalaha lagu kordhiyo. Kambanigan waa kambaniga ugu weyn oo billionaireska haddaan taqaanaan Uber iyo Lyft, lacag aad iyo aad u badan bay ka suubiyaan bulshada darawaliinta, xuquuqdoodana ma siiyaan. Marka waxaan ugu yeernay tableka, waxaan nidhi kambanigan xuquuqdii waa inaad siisaan dadka shaqaalaha ama dadka danyarta oo u shaqaynayo xuquuqdooda, haddii kale stateka iskaga baxa. Marka waxaan aad iyo aad farxad noo ah annagoo xildhibaano Soomaaliya inaan la xisaabtami karno kambaniyada ugu waaweyn. Uber iyo Lyft keliya ma aha, Amazon aan la xisaabtannay oo dadkeenna ka dhicinay, Meatpack kambaniga la dhahayo oo East ku yaallo ayaan ka dhicinay. Kanne waa fursaddii ugu dambaysay oo aan xuquuqdeena u doodayno dhallinyaradeenna Soomaaliyeed inay si sharaf leh baabuurta u wadaan, lacagtana 20% loogu daray. Taa keliya ma ah, inay xuquuqdooda helaan qofka Soomaaliga ama qofka gaariga wada hadduu ku dhinto inuu xuquuqdiisa helo, magdhow wax la yidhaahdaa jira, in uu helo, in appkiisa layskaga xirin si fudud. Waa inaan qofka investigation la bilaa ama wixii laga shaqeeyaa. Waxyaalo badan oo la taaban karo ayaa billkan ku jiro. Wuxuu noqday billkii ugu horreeyey oo state 50-ka state ay ku dayan doonto oo hadhowda raaci doonto ama tixraaci doonto. Marka guulaa soo hoyeyseen weeye idinka dham. Uber and Lyft billkiisa waa ku guulaysanay. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaynaa inaad nala joogteen har iyo habeen. We thank you all for coming out. And hadda ciid waxay ag taagan nin dhallinyara oo guddoomiyaah oo had iyo jeer organizingka aad iyo aad u suubinayay. Haddaynan isku midaysanayn wax noo hagaagaya ma leh. Wax walba xagga aan iska dhigno. Waddankan waxaan ku nimid sabool, laakiin maanta waxaa leedahay xildhibaano awood leh oo shalay sidaad la socotaan 8 saac baa la yidhi xagga aqalka hoose iyo aqalka saraba wax shaqaynaya ma jiro. Kulligeen waa ka soo baxnay, mana codaynaynaa niri ilaa billkan uu la geliyo billasha ka mid ah. Idinkaa noo codayseen, idinkaa ii sheeg meeshaan na geysateen. Annagana had iyo jeer waxaan iigu doodaynaa sidaasi si lamid ah. Wax badan oo idinka qaasniya ah oo la taaban karo ayaan qabannay sanadkan.
Waxaan rabaa keliya inaan ku daro xildhibaanka intuu yidhi. Muddo 2 sano ay soo socotay, dadaal fara badan baa la soo geliyey. Waxaan marka hore aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan darawallada maalin iyo habeen wakhtigooga gelinayay, marnaba aan ka niyad jabin inay hawshan meesha soo gaarto. Waxaan kaloo mahad celinayaa Ilaahayga waaxidka ina abuuray ee arrinkan noo sahlay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta noocyada badan leh ee labada guri ka tirsan, kuwa guryaha hoose sida Jamaal, Xildhibaan Samakaabo haddeer halkan nala taagan, Xildhibaanad Hodan, Xildhibaan Nuur, Xildhibaan Senator Faatax iyo Senator Zaynab. Dhammaantoodba waxay maalin iyo habeen nala garab taagnaayeen taageero xoog leh. Marka waa Ilaahay mahadiis. Waa run, 5 bilood baan waxaan u fadhinay guddi uu governorku u magacaabay arrimahan haddeer uu ka sheekeynayo ee ah dhibaatooyinkii faraha badnaa ee lagu hayay darawallada, hadday tahay xagga in qofka la iska eriyo kale, dhaqaalaha mataqaanaaye dadka wixii ay sameeyaan ay Uber aad u qaadato oo aanay waxba ka soo reebin, hadduu Alle kuu roon yahay, in meel dadka lagu caawiyo loo sameeyo, in insurance iyo markay dhibaato gaarto Mataqaana magdhow la siiyo. Waxaasoo dhan waa howlihii mataqaanaa aan in muddada aan ka soo shaqaynayna laguna guulaystay, alxamdulilah.